Daahiye guddi waxaan ku dhahay nimanka reer Wajeer iyo Mandera, haddaad rabtay inaad kursi ku soo noqoto, culummada iyo diinta agteeda ayaa lagaa wayni. Maantana waad arkaysiin Dr. Daahiye, xildhibaaniintii ka yimaadeen Mandera baa joogaan, kuwii Wajeer, kuwa annaga Gaaris. Waxaana idinku imaanay, waxaad tihiin tol jiro saasmore dhab, dad fiican baad tihiin. Maantana arrimo fiican baa idiin sheegi. Idinka iyo reer Dhadhaab baa joogtiin, kuwana waxay joogaan Buula Madiina, kuwa waxay joogaan Damajaaley, kuwa waxay joogaan Balambala, kuwa waxay joogaan Burra, kuwa Buula Iftiin. Marka adduunka kale war kama haysiin. Adduunka kale, dadka annaga jiro Soomaaliya iyo Itoobiya war kama haysiin. Dadka naga jira Saaku iyo Bu'aale iyo kuwa jiraan Jigjiga iyo meelahaas kale, idinka war kama haysiin. Marka waxaan rabnaa inaan dadkaas aan tol u noqonno oo dadka Bu'aale jooga iyo Saaku aan xorayno. Idinka markaa reer Gaaris waxaan rabnaa inaan midowdiin oo middo aad noqotiin oo wakhti badan aan ku dhimino dadka qowska eh oo meelaha kale oo faraha badan oo fog jiro. Taasoo Dhadhaab ma tihiin? Soo fursadna ma siinaysiin? Midda labaad, waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenka maanta waan u sheegay arrinka carruurteenna qaxootiga ku jiraan waa la dhameeyey, screening waa la sameeyey, wasiirkii hore oo dhiman jiray Kayseri baa dhameeyey. Hadda waxaan sugaynaa in la amro in carruurteenna la siiyo dib sharcigoodii waddankan. Waan ka hadalnay si degdega inii Libooya iyo Caarinjuqur iyo Shanta Abaq ayakana sub counties-ka si degdeg DC iyo nimankii kale iyo OCPD degdeg loogu keenay. Doorashadii hadda aan soo dhaafnay, kuurana miina siin. Doorashadii hadda aan soo dhaafnay, Uhuru Kenyatta waa si taxliilaad u siisay, wax yar yaraad siisay. Duqi kale oo Raila ahaa yaad koobka u buuxiseen. Laakiin maadaama aad tihiin dadka annaga, safartan doorashada soo socoto annaga idima daynayno. Koona aad gashiin waan ila galaynaa aniga Ruto. Aniga Ruto haddaa intu koona gashiin intaan ila galaynaa. Safartan ninka aa madaxweyne u wadna waa nin xoolo dhaqate ah. Soomaalidana waan u sheega ani. Soomaalida meelaan joogo hadda waddankan tooshaa lagu hayaa. Oo way badan yihiin, kuraas badan ay qaateen, ganacsigooda iyo socsocodkooda wuu badan yahay. Hadda tirakoobka soo socdo waa naloo tashanaya, laakiin annagana rag baana waan tashanaynaa. Tirakoobka soo socdo bisha 8aad sanadka dambe hadduu Ilaah yidhaahdo yuu dhici. Waxaan rabnaa meelaan jirno inaan kuddi soo noqono. Kii qurbaha jiro, kii xoolo Soomaaliya aadiye iyo Itoobiya, kuddi ka Nairobi joogo, inaan Dhadhaab iyo Gaaris iyo meel kasta iyo Wajeer iyo Mandera aan ku soo noqonno. Markaan ugu yarna markii nala xisaabo, annaga iyo Kalenjiinta iyo Kikuyada isku meel aan ku dhacno. Ama aan ka badnaana somo. Tirakoobka waa lagu qaybsani jagooyinka iyo dhaqaalaha waddankan. Ninkan ina Rutona ha loo kitaab dayo. Ninkan kitaabka loo dayo. Ninkan nin xun mooho. Ninkan nin xun mooho. Ninkan sahay yarna wuu wataa. Laguma gaajoonayo. Ninkan baadiye markii la joogo, ninna wuxuu ku imaani asagoo waxaa wadan, wuxuu ku dhihi, "Safar baan ahay, shaah ii kari." Ninna wuxuu ku imaan asagoo sokorti wato iyo majaanigii, hataa ciddii oo sokor qabin shaah bay la cabbi sooma. Ninka Kalonzo la dhaho sahay ma wato. Ninka la dhaho Raila wax sahay uu wata keligiisa socdaa. Ninkan laakiin markaan ana madarsaa lacag u guraynaa, sahay buu la imaan, madarsooyinkuu nala dhisi, magaalooyinkuu nala samayni. Ninkan wiilkan ina Ruto eh waa nin reer Gaaris eh.
Nimanyow, ha loo kitaab dayo. Reer Dhadhaab soo maho? Wiilashiina ninkay jecel yihiin, idinkana sooma jeclaanaysiin? Aniga Daahiye iyo Hire iyo Falxada iyo gafanagiina iyo Cabdi Cumar iyo Cabdikariim iyo wiilashan ku North Eastern. Ninkan waa xoolo dhaqata. Ninkan hataa khamre ma cabo. Ani waxaan ku jeclaade markay kuwa ka dhahaan khamro keena, asaga wuxuu dhihi shaah, shaah keena. Ani asaga shaah cabna. Ninkan hata khamre ma cabo. Your Excellency, mimi namwambia ile kitu mimi napenda na wewe, wewe hata si mtu ya pombe, wewe ni mtu ya chai. So ninkan wax badan baa lagu raacay. Waa nin deeqsi ah, waa nin karti badan, waa nin hadduu madaxweyne noqdo ummadda Soomaalida waa annagu naga mid yahay. Inta meeloo madarse uu lacag ooga guray magaalada Gaaris, Imaam Maalik, basaska ay waleeyihiin iyo dhulkaa loo dhisay, Madarasatu Khadiija, Mandera waa intaasaa la mid eh, Wajeer intaasuu dhisay, ilaa Qorof Xaraar, ilaa Mombasa. Ninka keli oo diinta garab noogu noqday waa ninkanayto. Marka nimayo, waxaan rabnaa annagana wax yaroo aan leenahay inaan asaga ku darsano xoolihiisa. Taas ma soo ogolahay? Hadalkii wuxuu dhegeysta, Kalonzo Musyoka intuu imaan doonaa, wuxuu imaan asagoo sahay koob shaah wadanin. Wiilashan hadda qolooshii ay idinka sheegayaan duqa Raila. Duqa Raila inaa u dhiibto ma wasaxa kuma dhiibay. Nadiif iyo dadkii la socda weydiya. Hadda Daahiye beri hore la socdeen. Inuu wax jeebka gashada ma ogi, jeebkiisa waxba kaama soo bixina. Marka maanta waxaan rabnaa madaariista, culammadana Ilaahay khayr ha siiyo, waa idin garab taagannahay. Waxaan rabnaa midka waxaa jira ilaa markaan Daahiye iyo Hir aan kari wayn, waxaana balan gelay intuu xisbi kala doonta. Meelku waxay galeen wiilkii Moi. Annaga wiilkii Moi inta weli aan dhagaha annaga ee ka muuqan tahay Wagalla iyo Gaaris Gubaay, annaga wiilka Moi ma dooranayno. Runtaa idiin sheegi. Runtaa idiin sheegi. Macna madaqabaati. Annaga Gaaris Gubaay iyo Wagalla inta ay dhegtaannada hooyooyinka ilmahooda la dilay, raggooda la dilay, annaka Gideon Moi annaka isku meel ma fadhiisanin. Annagana baryahan waa ilbaxnay, Soomaali waa ilbaxnay baryahan. Annaka baryahan Soomaali waa ilbaxnay. Hadda waxaa la sheegayaa referendum. Annaka dantaannada hadday ku jirto waa idiin soo noqonaya. Annaka durbaan nin kale uu xirtay ama saar uu xirtay, annaka ma ciyaarayno. Annaka dhaantada annadaa ciyaarayna. Soo dhaanta ma qabno? Annaga dhaantada annadaa ciyaarayna. Dhaanta uu soo xirtay Uhuru Kenyatta, dhaanta uu Raila xirtay, dhaanta uu hata wiilka annaga Ruto uu xirtay, annaga ma ciyaarayna. Markii la gaaro referendum, annaka taannadii aan naqaanay oo ka imaatay Jigjigaan ciyaarayna. Tu kale ma ciyaarayna. Bas, Your Excellency, hawa watu ni watu wazuri sana. Sisi watu wa Garissa County ni jamii moja. Sisi ni jamii moja. Na sisi 2022, ukiangalia hata tangu 2013, wewe na Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mlipochaguliwa, leo ukienda Garissa Town ama Garissa County, utaona mabadiliko. Mabarabara zimejengwa, kila sub county yetu iko na stima. Barabara ya kutoka Garissa mpaka Modogashe iko karibu 70% complete. Stima tunapata ile ya kutoka Nairobi. Na leo yale tumekuuliza hapa Dadaab ni yale ambaye sisi wote, kuanzia governor, sisi wote tumepigia kura Jubilee. Na wiki ya pili ya Disemba, rais atakuja Garissa kuja kufungua barabara, kuja kufungua ile stima ya solar, Kuja kufungua ile kambi kubwa ya jeshi la Kenya. So sisi ni wafuasi wa Jubilee, na hawa wazee nimewaambia, wewe ni mtu mzuri sana, so 2022 tunaangalia maneno yako. Kwa hayo machache, egan maanta lacaga loo baahay, lacagtii meesha ku bixiso waa sadaqatu jaariya. Dhadhaab maanta ruux kasta shilin ha bixiyo. Madaariistan waa inaan dhisno. Wiilasheena MCAs-ka waa niman qiimo leh, lacag fiican ay soo gureen. Marka ani xildhibaaniinta kuddi noodista waxaan dhahay, war niman yahow, kollaba lacag way idinka bixiyeen, lacagta aan ku bixinno arrimaha diinta. Waana ku heshinay wiilashan iyo gabdhahan meesha fadhiyaan. Waa hayo machache. Nachukua.